Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Habeen wanaagsan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel walba ducaawa adduunka ka joogtaan, caawa iyo warbixinada ugu weyn kala iibsigu ciyaartooga iyo ciyaaraha la ciyaaray iyo wixii kale ugu muhiimsan ayaanu eegi doonaayo. Kala iibsigu ciyaartooga waa gabagabo. Haddaba caawa waa la ciyaarayo. Haddan aan ku horumaray intaan kala iibsiga u gudagalin, horta maan iska tuurna cimaamadii ninkii gaabnaa. Cunuga cimaamadiisa lama haysan karo, maya, maba haysan karnaba. Intaanan kala iibsayn aanu mesiyayno. Alla, muxuu gool dhaliyo caawa! Yaa wallahi waa saaxirka kamal daariga. Haddaan been la sheegaynin, haddii taageernimo meel layska dhigaayo, waa ogahay qof walba meel buu ku haystaa, ninba ninuu ku cimaamataa, nin walba koox buu ku cimaamataa, ninba ciyaaryahan baa ciyaaryahankiisu jecel yahay. Haddase mararka qaar waa maradhac oo waa ceeb nin cimaamad leh inaad cimaamadiisii garabka ku haysato. Barca inkastoo haddaa jiriq ay ku adkaadeen, yacni aynu si nabadgelyo aynu ku adkaan oo la jiririqiyey, yacni la dhibay, Girona bay caawa ku garaaceen 2 gool iyo 0. Weliba Semedo oo aan gool looga fadhin baa gool dhaliya caawa. Bilowgii ciyaarta qaybta hore ayuu Semedo isagu goolka dhaliyay. Malaha waaba kii ugu horeeya Portugalku u dhalinaya kooxda Barcelona. Isagu haddiiba gool laga helo, cimaamadu waaba haddiiba ninkaas gool laga helo, caawintiiaba ku dhib aha iyo isagu difaac ahaan waa rooyahay, laakiin ma noqon karo Alves oo kale oo nin difaac intuu galo kubadaha laaboobka geyn jiray ee gool caawi jiray. Marka ninka kanu Portugalku waa iska yaraha oo ka xoogaa iska ron yahay mooyaane, hadda isaga caawa gool ku dhaliyay. O bal waa kaa Sameed markuu goolka dhaliyana nimanka la yirahdo Girona Qatar waa lugtii hore xilli ciyaareedkan Barshi iyo Girona ay ciyaareen, 2 gool iyo 2 gool baa lagu soo galay Camp Nou. Marka ilmahan dhibkooda badan, markaas baa ciyaartoy laga siiyey Rose nimanka la yirahdo Girona mooyaane, xaalku caawa sidan ma ahaan lahayn. Reer Barsha caawa wadnaha dhaglaynaya, dhag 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 buu lahaa. Caawa xaalku ma waa xumaaya, caawa xaalka ma fiicnaan. Ilmuhu roosay qaateen mooyaane, ilmahaas warkay soo wadeen. Ugu dambayna Messi ayaa u qubeeyey ilmaha markii kubad fiican uu Suarez meel fiican ka dhex bixiyey, ayaa Alba waxa uu meel fiican ka arkay Messi iyo goolku is agtaaganba. Markaasuu Alba isagu Messi lagu dilaa. Alba ma ogtaa isaga Messi uu qabaa. Alba odayga inuu shaafiyuu jecel yahay. Alba waxaa garoonka u joogaa odaygaas inuu la shaqeeyo unba. Messi kubadda Alba siiyo, Messi baa intuu gool hayuhu iyo difaacyada daba ordayay. Messi markuu saa u soo orday kubaddu qaadanayay, difaacyada soo wada ordayay, markaasuu gool hayuhu hoosta ka soo galay Messi. Hal mar baa faraha fiidooda jeg looga siiya gool hayuhu. Markaasuu goolayu kor fiiriyey, difaacii Girona baa isku dayay inuu ka daba tago goolku, lugtuu kor u taaga, xataa waa gaari waaye. Absolutely goal. Dadku qaar malaha hadday meeshaa joogi lahaayeen waa waalan lahaayeenba. Micnahu goolasha ceenkaayoo kale ee goolhayu marka la kortaagan yahay aan la iswaalayn. Messi waa goolashiisii, goolashu ceenkan oo kale marka goolhayu la kor tago, faraha fiidood hal mar inta loo dhawaado kubadda jag lagu siinayo ee laleeyahay goolhaya waa ka, haddaad rabta qabo, waa kaa saar. Difaacii Girona waa ka dawbiyey, lugta waa la gaari waayey. Nooca waxaa la yidhahdaa goolashu ceenka haddaad aragto gool Messiyad baa la yidhahdaa. Goolashu markuu ciyaaryahan goolhayaha agtiisa u dhow yahay uu la kor tago ee jag laga korsiinayo, gool Messiyad baa la dhahaa. Odagun baa dhali kara, Messigaun baa dhali karaya. Argaabkaana arninkan gaaban wax kala ahaa argaabowba ninka. Dadku qaar wallahi waa wareeri lahaayeen, waxay dhi mashuud baad gantaa, haye inta maad u qaadataa, wareer le adina isdaalinays mooyaane. Gaabkan Ilaahay geedka u jilcayay leeliska leeyahaba geedka ka war waa lala kortagay gool hayuu laysma dhiban bo faraha fiidoodo jag luu ku siiyaba waa dhaliyo. Labada gool bay ku adkaatay, isagoo mid kale xataa kutayo asagu weli ash ma ahan, waa wareersan yahay. Caawa laba gool oo Qatar baa soo martay uu iska khasaariyey Suarez. Xataa markii ugu dambeeyey odagu dadku dhan dhaadhaafay baa inta la siiyaa Lurea Suarez oo ku cimaamada goolka kanu, inkastuu Suarez ka khasaariya goolku kaca. Barca caawa sida bay ku badiyeen, durba sideedu bay u noqdeen oo shantii dhibcood bay kaga hogaaminayaan Atletico Madrid cayaaraha La Liga. Messi goolku caawa dhaliy wuxuu ka dhignaa goolkiisii 19aad ee La Liga xilli ciyaareedkan. Odagu mar kale uu socdaa inuu ku guuleysto goolalinta La Liga iyo weliba goolalinta Yurub oo dhan. Isagu labadii sana u dambeeyey goolalinta La Liga asli qaaday, haslena qaaday goolalinta Yurub oo dhan. Shan jeer buu haystaa kabta dahabta Yurub oo dhan. Sanadkii lixaad buu socdaa Messi, waa ninka ugu badan taariikhda ee kabta daldasha. Odagu markaana meel buu socdaayo caawa marka wuxuu dhaliyay goolkii 19aad ee La Liga iyo weliba goolkiisii 400aad, 402aad ee La Liga. Marka ninka gaaban caawa qolihiisa waa cimaamateen oo Baarsha lugaha maanka goynaynahay ninkaas gaaban Messi. Alla, muxuu gool ahaa! Goolashu ceenka haddaad aragto waa gool Messiyeed, odayga unbaa yeeli kara mid ah.
Ninka gaaban ee Jordi Alba isagu qudhiisu waa Qatar, waa ninka labaad xilli ciyaareedka La Liga ka ciyaara ee tartamadoo dhan caawiya gool badan. Ninka ugu caawinta badan La Ligu oo ka ciyaara waa Messi oo 13 gool caawiye. Ka war Alba gabo lugaabkana Qatar waa isagana. Xilli ciyaareedkan Alba isaguna wuxuu caawiyey 10 gool ayuu caawiyey tartamadoo dhan. Marka waxaa laga hadlayaa ciyaaryahan horyaalka Spain ka ciyaaray caawin badan sameeyey tartamadoo dhan. Messi baa ugu badan 13 sameeyey. Ninka Alba la yiraahdo isna 10 buu sameeyey. Kabta odago Messi uu gashara waa ka war wiilka kanu Alba. Alba Qatar waa beri hore Alves ku haysan jireen, haddana waa albaynayaan Barca. Ilaah baa nasiib ugu yeela kuwa kan ay helaan nin difaaca ka ciyaaray gool badan u caawiya. Marka waa kanay Alba, waa ninka labaad ugu caawinta badan xilli ciyaareedkan weeyaan kadib Messi ciyaartooyga La Liga ka ciyaara. Odagu la yiraahdo Messina ugu yaraan hal gool buu dhalinayay 14kii ciyaarood ee lasoo dhaafay La Liga. Ka war odagu leeyo Messi gool buu ku lahaanayay, ama caawin ha sameeyo ama gool ha dhaliyo, waa uun gool buu ku rug lahaanayay, ama waa dhalinay ama waana caawinayo. Marka Messi ugu yaraan hal gool buu ku lug lahaanayay 14kii ciyaarood xiriirka ahaa, 14 ciyaar isku xigoo La Liga lasoo dhaafay. Odagu gool buu dhalinay ama waa caawinayay. 15 gool buu dhaliyay, sideedna waa caawiyo. Marka ninka kan waa waxa weeyaan asagu Barcelona asaga kala haya ninkan. Markay kan waayaan waxay ku dhici doonaan la yaabana anigu nimankan. Weliba odaygu 13kii cayaarood lasoo dhaafay ee uu Barca u ciyaaray, mar labuu dhaliyey, mar waa caawiyey, mar waa dhaliyey, waa caawiyey, mar waa caawiyey, mar laba ayuu dhaliyey, waa caawiyey, mar maba dhalin mana caawinba. Hadda saddex buu mar dhaliyey, labuu caawiyey, mar waa dhaliyey, mar waa dhaliyey, mar waa dhaliyey, mar waa dhaliyey, labuu kusii caawiyey. Haddana habeenka haluu dhaliyey, haddana hal habeen kale uu caawiyey, haddana caawa gool buu dhaliyo. Marka uu ahaa ninka kanuu khatare. Intaa ku dhaafno cabal caawa iyo wararka ugu waaweyn kala iibsigu ciyaartooga ayaanu eegi doonaa. Arsenal waxay u badan tahay inay waayi doonto ciyaartooga Sokratis Papastathopoulos muddo hal bilood ah oo 4 toddobaad ayuu garoomadu ka maqnaan doonaayo. Arsenal waxay warar ku sheegayaan in difaac suuqa ay ka raadsan doonaan, iyadoo xataa ninkii Koscielny ahaa isagu la leeyahay 2 bilood ayuu garoomadu ka maqnaan doonaa. Ninkii Lukaku ayaa daanka ka jibiyo. Lukaku kugu kor fariista dhib ahaahe, ninkaas aad u malayso subka ay xooga weyn laba ninkii daanka ka jibiyey toddobaadkan oo haddana Socratesna isagu hal isbuuc bil buu garoomadu ka maqnaanayaa baa la leeyahay. Markaas waxay ku khasbantahay in difaac raadsato. Atletico Madridna waxaa tijaabada caafimaad maanta u maray ciyaartooga Alvaro Morata oo Chelsea muddo u ciyaarayo. Ninkan ayaa Premier League ku wareerayo, bal wuxuu doonaya Spain in waqtigiisa kusoo celiyo. Alvaro Morata ayaa isagoo yaraa u ciyaari jiray kooxdan Atletico Madrid, laakiin isagoo 15 jir buu ka tagay meesha tanu. Haddaba ciyaartooga ayaa markuu tijaabada caafimaad marayay aad u soo dhaweeyey ku biiridda kooxda Madrid ka dhisan ay colaadaan kooxdiisa Real. Waxaanu yidhi: "Aad baan ugu faraxsanahay arrinkan, weliba maalmo ayaan sugayay inay midan dhacdo aan tijaabada tanu caafimaad maro." Morata hadda waa ciyaartooy Atletico Madrid oo tijaabadii caafimaad sidan ayuu ku maray. Ninka kanu 26 jirka ah ayaa tababarkiisa ugu horeeyey bilaabi doona oo kooxdu la bilaabi doona. Kolba wuxuu sii xoojin doonaa Atletico Madrid La Liga ay Barcelona kula dagaalayaanoo halkaas buu ku xoojin doonaa. Sidoo kalena kooxdiisa hore Juventus ayuu kaga hor imaan doonaa cayaaraha Champions League, maadaama Atletico iyaguna lagu beegay. Marka Morata waa ciyaartooy ka tirsan Atletico Madrid oo maanta tijaabadu sida ugu gudbay. Isla arrimaha Atleticana, ciyaartoogii lagu magacaabayay Gelson Martins ayaa isaguna ku biiray kooxda kubadda cagta Monaco oo amaah lagu siiyey inta kale xilli ciyaareedka kanu. Waa ninkan flopkii ugu horeeyay uu soo gato ninka la yiraahdo Simeone, waa uu ku guuldareystay kooxdan uu la qabsado. Marka kan ninka Gelson Martins baa isaguna Atletic ka tagay oo ku biiray Monaco. Ander Herrera ayaa isaguna sheegay inaanu ka walwalsanayn in Manchester ay heshiis ka saxiixi doontay haddaanu ka saxiixayn. Wuxuu yidhi: "Haddii aan u qalmo inaan heshiis cusub saxiixo, yaa way imaan doontaayo, waxaan ahaan doonaa ciyaartoy kasii tirsan Manchester United." Haddaba ninka kanu ayaa qayb ka ah raggii Manchester sideedda guul la gaaray, laakiin heshiiskiisa kooxdu ayaa dhici raba oo looma cusboonaysiinayo. Laakiin ciyaartoy walwal kama qababa inuu Manchester ka tagay. Waxaanu qabaa haddiiba aan u qalmo leeyahay heshiis inaanu saxiixo, kooxdu iyadaa iska imaan doonto, waxba talaado id baa imaan doonto leeyahay, talaado id baa kooyaase kan walwal qabuu leeyahay inaan heshiis waayi doono. Halyeygii hore kooxda kubadda cagta Chelsea Ruud Gullit ayaa qaba in aanu Chelsea aynu ahayn inay la wareegto Gonzalo Higuain. Wuxuu leeyahay ma u fiicnayn buu leeyahay, qalad bay ku samaysay Chelsea inay la soo wareegto Gonzalo Higuain. Sababta isagaa cadaynaya. Wuxuu leeyahay Higuain waa nin weeraryahan ah oo jecel in karoosi geesaska looga keeno, waanan ognahay Chelsea maxaa dhacaya, karoosi geesaska lagama keena uu yidhi, oo maxaa yeelay Hazard iyo Willian ayaa garbuhu ciyaara, waana ognahay labadoodu waxay jecel yihiin in kubaddu ay iskala soo qaataan ay goolka la soo galaan. Marka anuma qabo buu yidhi inay Chelsea soo qaadato Higuain wax fiican ay u tahay. Maxaa yeelay Higuain wuxuu leeyahay wuxuu rabaa garbaha in looga keeno looba ama garbaha caawin laga siiyo lasoo laado kubaddu. Waxaana garbaha u jooga Chelsea Willian iyo Hazard oo aanan kubaddu iskala soconayo iska jiidaya. In badan Hazard iyo Willian waxaa lagu eedeeyay inaan kubaddu weerarka kula deeqin oo aan u qaadin. Marka wuxuu leeyahay wax fiican maan ahayn ninka ay soo qaataan.
Ciyaartooga Belgiumka Hazard iyo Lukaku ayaa cadeeyey inay taageerayaan macalinkoodii Henry, yani caawiyihii Belgiumka Henry oo laga soo raacdiyay kooxda kubadda cagta ee Monaco. Henry ayaa maalmaha halkaas ay balaayana ku habsatay oo macalinkii looma cimaamaday arbarka arbanooniga kana. Markaad ciyaaryahan ahayd waxaad ahayd laacib, laakiin markaad tababaru noqoto waxaa laga yaabaa inaad ka wareerto. Ninka kan waa ka wareertay Henry. 40 jirkan ayaana laga soo raacdeeyey tababarnimada kooxda Monaco. Waxaanay leeyihiin kusoo dhawow gacmo furan, ilaa hadda macalinkeeni Belgium baa tahay, yani caawiyaha tababaraha Belgium ayuu ahaayo Roberto Martinez. Marka labadu Belgium waxay leeyihiin macalimiin noo soo dhawow, annaga ku jecelo, mar walba anagu gacmo furan baan kugu soo dhaweynaynaa bay leeyihiin labada nin ee Belgiumka. Ilayn caawiyaha tababaraha Belgium ayuu ahaa Henry, waanuu ka tagay. Waxay leeyihiin dib u soo noqo, soo dhawow, oo u cimaamadayaan micnaha. Oo Crystal Palace silima filan bay ku hogaaminaysaa la wareegida ciyaartooyga Gary Cahill oo hadda 33 jir ah oo aanu halkan boos joogto ka haysan, bal inuu ka tagay u badan tahay. Hodgson ayaa doonaya ninka kanu. Ninkii David Luiz ahna wuxuu ku dhow yahay heshiis halka sano kale in lagu kusii joogo kooxda Chelsea. Chelsea marka dadku 30 jir ay gaaraan ama ay dhaafaan waa laga nacaa kooxdu. Hadda David Luiz waxaa la leeyahay wuxuu qarka u saaran heshiis hal sano inuu u saxiixo kooxda uu kooxda kula sii joogi doono. Baluu waa ninkii maalin weydrigoordii u dhaliyay ee finalka ku gaareen Liga Cup-ka. Marka wararku waxay leeyihiin Chelsea waxay qarka u saaran tahay heshiis hal sano inay ugu darto ninka Brazilianka ee David Luiz. Goolhayaha Real Madrid Navasna wuxuu qarka u saaran yahay inuu isaga tago kooxda kubadda cagta Real, maadaama xilli ciyaareedkan uu booskiisa u waayay Courtois. Waxay wararku leeyihiin ninkan xilli ciyaareedkan ayaa noqonaysa kii ugu dambeeyay ee kooxda Madrid ayaana raadinaysa beddelka ciyaartooyga kan. Ninkii Drinkwater ahaana Turkiga ayaa laga doondoonayaayo kooxda kubadda cagta ee Fenerbahce ayaa ninka kan aad u xiiseynayso. Drinkwater wuxuu qayb ka ahaa raggii Leicester la qaaday horyaalku, laakiin halkan ciyaar wax waa ku waayo. Marka waxay u badan tahay inuu Turkiyeyn doono, asagu Turkiga aadi doono. Difaaca kooxda Atletico Madrid Lucas Hernandez ayaa isna waxaa lagu wadaa inuu iska sii joogi doono inta ka xilli ciyaareedka kooxda Atletico, xilli la xirinaya Bayern Munich inuu xagaga ku biiri doono. Alves ayaa isna doonay inuu iska sii joogo kooxda kubadda cagta Paris Germany oo heshiiskiisu dhammaanayo xilli ciyaareedkan markuu dhammaado. 35 jirkan ayaan wax heshiis laga sixin, laakiin wuxuu doonayaa inuu iska sii joogo sanadkoo kale hadday ka siixayaan. Mbappe wuxuu qayb ka noqday ciyaartooga lacagaha badan u aruurinaya ciyaartooga la laayay Emiliano Sala, maadaama raadintii Sala ay booliisku joojiyeen. Waxay ciyaartooga kubadda cagta isugu baaqayaan in lacag ay aruurinayaan si booliisku aynan u joojin raadinta ciyaartooga diyaaradiisu uu saarnaa la waayay Emiliano Sala. Haddii Mbappe ayaa dhiibaba waxaa leeyahay maanta 30,000 oo euro si loo sii wada raadinta tan, iyadoo wuxuu qayb ka noqonayaa Rabiot iyo Dimitri Payet iyo rag kaloo Faransiiska ka ciyaara, Gomez iyo Gundogan iyo Koscielny oo ka ciyaara Ingiriiska. Rag badan baa lacag isugu daraya si Sala loo wado baaritaankiisii lagu soo helayay. Marka ninka Sala ayaa la leeyahay 30,000 ayuu bixiyay euro ninka la yiraahdo Mbappe. Real Madrid Hazard weli kama inuu harin. Waxaa leeyahay Ronaldo doonisti ay ku doonayeen Eriksen way iska dhaafeen gabi ahaanba. Waxay hadda 86 milyan ku doonayaan ciyaartooyga Hazard oo xagaga dambe ay gacanta ku dhigayaan. Blue ayaa ninkan heshiiskiisa ay kula jiraan wuxuu dhacayaa 2020-ka, laakiin Real ayaa doonaysa xagaga dambe ninka ku qaadato 86 milyan. Marka Real way iska dhaaftay Eriksen, hadda Hazard unbay usoo wada jeesatay oo xoogooda isugu geynayaan. Manchesterna waxay doonootay ciyaartooyga PSV aadka u khatarta badan ee garabku ka ciyaara Steven Bergwijn. Manchester garbuhu kama fiicno, rag badan oo ma qabaan garbuhu kubadda ka soo riixaya. Ninkan 25 milyan baa lagu doonayaa, kooxo badan oo ay ku jiraan Bayern Munich ayaa doondoonaya iyo kooxo kale oo Ingiriis ah ayaa ninkan uu aad u doondoonayo. Haddaba ninka kan uu khatar weeyaan, waa 21 jir dhaliyay 10 gool, waliba caawiyay goolal kale, 25 kulan xilli ciyaareed ku ciyaaray. Ma ujeedo ninkan shubka waa shub, waa ninkan nin xooga waa dadka waa saarsanayaayo. Marka Manchester ninkan bay doonteen, waa nin garabka ka ciyaara. Arrimaha Perisic ee Arsenal, Perisic caawa keed ayaa lagu soo bilaabay ciyaarta Inter Milan ay ciyaarayso. Waxay ciyaartooygu u badan tahay inuu ka tagayo kooxda tan uu Arsenal ku biiri doono. Inter hal shuruud bay ku xireen Arsenal, waxay leeyihiin hadduu ciyaaryahanku naga tagayo toos nooga gata Arsenal. Arsenal marka wayna waxay rabeen inay amaah ku qaataan kadibna toos u iibsadaan. Hadda waxay warar ku leeyihiin Inter hal shuruud ay ku xireen Arsenal, waxaa leeyahay dad ninkan rabtaan 35 milyan iska bixiya. Ninkan ayaa da'da 30 ku gaaray, waxaanay rabaan Arsenal inay qaataan. Marka nimankan Inter waxay leeyihiin 35 bixiya iska qaata ninku. Arsenal inuu amaah bay ka dawareegaysaa, laakiin arrimuhu kan weli way socdaan oo xataa wakiilka ciyaartooygu baa hadlay, wuxuuna Inter ka codsaday in ciyaartooygu la fasaxo. Marka wiilkan Arsenal buu qarka u saaran yahay Perisic. Bayern xitaa waxay doonaysaa in Benjamin Pavard heshiiska ay ku doondoonayso. Ibn Pavard mar horay gateen Bayern Munchen oo way iibsadeen oo Stuttgart bay ka iibsadeen, waliba mar hore bay heshiiskiisu dhameeyeen, laakiin xagaaga dambe ayaa lagu balansanay inay qaataan. Laakiin waxay leeyihiin war haddaba Janaayo noo imow, inay wareegsadaan Janaayadan bayba doonayaan. Neymar ayaa ka caawiyay baa leeyahay Barcelona inay qaadato ciyaartooyga Frenkie de Jong. Neymar oon ognahay inuu PSG ka tirsan yahay, ciyaaryahanku PSG baa doonaysay. Ciyaaryahanka ayaa waxaa la sheegay inuu mataqaanaa de Jong wuxuu la hadlay baa layiri ninka la yiraahdo Neymar, wuxuuna wax ka weydiiyey in PSG sida xaalkeedu tahay. Waxaana wararku ay leeyihiin AS ay soo qorayso maanta Spain ka soo baxda, waxay leeyihiin Neymar ayaa ahaa ninkii ku qalqaaliyay inuu ninkan Barca ku biiro. Ciyaartooyga de Jong ayaa ka codsaday Neymar oo weydiiyey xaalka PSG. Aryaa Neymar uu ka waran xaalka PSG see weeyaan? Wuxuu yidhi ma rabtaa inaad meel tagto? Anigu baa shalay qabuu Leeyahay Barca ka soo tagay, wariyaa baxay, Barca aad, PSG PSG ma ahne. Marka Neymar ayaa waxay wararku leeyihiin isaga ayaa Dijon ku dhiirigeliyay inuu Barca ku biiro. Ka waran kooxdiisii PSG buu u diiday, wuxuu yidhi Barca aad. Marka arrimaha asbaa qorayso caawo Spain ka dhisan, waa wargeysyada ka soo baxay Spain. Arrimaha Neymar ee ku aadan inuu ciyaaro kulanka Manchesterna aad baa looga shaki qabaa. Ninka 60 jirku dhaawac baa soo gaaray, PSG waa ka cabsanaysa in dhaawaciisu cadayso, laakiin waxay wararku leeyihiin ninkan fursad uma haysto inuu ciyaari doono kulanka soo aadan ee Manchester ay Champions League la ciyaarayaan kuwa kan ee PSG. Marka Neymar ugu yaraan waa seegayaa ciyaarta Champions League labada kan kooxood ciyaarayaan 12 Febraayo Old Trafford ka dhacaya. Caawa ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.